Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu uga hadlayno fatahadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Webiga Jubba ayaa waxa uu ka fatahey inta u dhexaysa magaalooyinka Baardheere iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Goobeen, oo intaasoo dhan uu maro webiga Jubba. Webiga Jubba ayaa waxa uu markaasi dherarkiisu la egyahay 800 oo kilomitr oo isugu kala goosha gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Gedo. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa fatahaadihii ku dhuftay deegaano hoostaga degmada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Jubbaland. Dad nala soo xiriiray oo ku sugan tuulooyinkaas ayaa waxa ay inoo soo sheegeen in saameyn adag ay ku nool yihiin oo nolol xumo ay aada u hayso. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaalada, fatahaadda webiga Jubba uu sameeyey ayaa waxaa markaasi saameyn ku yeelatay bulshada halkaasi. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in aysan haysan wax cunto ah, sidoo kale ay jiraan kaneeco iyo waxyaabo badan oo quseeya arrimahooda. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in dhibaato fara badan ay hayso bulshada muslimiintan, ay ku codsanayaan in ay la soo wadaagaan wax allaala wixii ay awoodi karaan. Tuulooyinkan haatan idin sheegayo waxaa ku nool in ka badan 2000 oo qoys oo kala degan tuulooyin kala duwan oo ku yaala ama hoos taga degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. 2000 oo qoys ma haystaan cuno, ma haystaan shandarwado, ma haystaan meelaha ay biyaha ka galaan sida bacyo oo UN ay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay ka codsanayaan in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. Sidoo kale walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Xaaladda haatan adduunka uu marayana cid kasta waa looma taabtaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ayaa tuulooyinkaasi ku nool gargaar deg deg ah in lala gaaro. Qof alaal qofkii warka wax sadaqaysta ama qofkii qof kale afuraya waxay la mid tahay qofkaas ajarkiisa iyo ajarka asiga u lahaaba laba jibaar in looga dhigayo, qofkaasna ajarkiisa aan laga goosanaynin, sida markaasi axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay kusoo aruurtay. Bisha Ramadaan aan ku guda jirnaa, dadkaasi loo gargaaro. Sida ay inoo sheegeen, webigii qarqarkiisa ugu jabsaday tuulooyin, waa la socotaana, wax magaalo uma dhowa. Sidoo kale degmada Bu'aale ma ahan magaalo istaraatiiji ah oo markasta laga heli karo waxyaabaha daruurigu ah. Wadooyinkii dhan way go-een. Ummadda waxay codsanayaan in gargaar deg dega lala gaaro. Raashinkii kor ayuu u kacay, dollarkii ugu sareeya. 2000 oo qoys noloshooda Ilaah subxaana wa tacaala ayaa haaye, idinka ayay idinka xiran tahay marka in aad gargaar deg dega la soo gaartaan. Tuulooyinka ugu daran waxaa weeyaan tuulooyin lagu kala magacaabo sida Duqiyo, Maadow, ilaa iyo deegaanada markaasi Qaradii iyo Qardhaale iyo Caanoole iyo Banta iyo Buurfuulo, ilaa iyo tuulooyinkan kale Kafiinga, ilaa iyo tuulooyinka lagu kala magacaabo Bidi ilaa iyo Buulisidu, Afgoy Wacdan ilaa iyo Afgoy aan yidhaahde, ilaa iyo Waashaan inta, ilaa iyo Booxo, ilaa iyo Hurufle. Dhulkaas ayaa dhibaataysan. Inta haddaan u baxno degmada Saakow, iyadana waxaa dhibaato ku jirta degmada ama deegaanka Gubita, deegaan lagu magacaabo Saakoyari meel lagu magacaabo, ilaa iyo Dajuuma. Dhibaatooyin kala duwan ay tabanayaan ilaa iyo tuulooyinkaasi oo dhan. 2000 oo kasii badan ayay ku nool yihiin dadkaasi. Maanta nolol ay u baahan yihiin. Walaalahooda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida waxay ka codsanayaan in nolol lala gaaro dadkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaad u jeedaan webigiiyo fatahayo iyo dadkii qarqarka webiga xerxerayo. Taa marka macnaheeda ma ahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in indhaha la iska fiirsado. Bil barakaysan ayaa lagu jiraa. Bishii barakaysan ee Ramadaan maanta waxay maraysaa ilaa iyo 9, 21 maalmood ay noo soo xirtay. Waa bil oo barakaysan oo ajari xasanaad ay leedahay, ajari xasanaad fara badan la shaqaysto. Marka walaalkaaga gaajaysan u gargaar walaale. Markaneecada ayaa loo baahan yahay oo 2000 oo qoys ay xirtaan. Baca ayaa loo baahan yahay. Halkaasi ma jirto hay-ad taakuleynaysa ama taakula u geyn karta. Waxay kale u baahan yihiin bacyihii iyo guryo ay galaan, ilaa iyo waxay u baahan yihiin marka lacag aada u fara badan weeyaan. Lacagtan maanta cid kasta oo wax awooda way heli kartaa dadkaasi wax lagu qoodiyo. Ma aan hal qof keli lama hadlayo, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa qurba joogta ayaan si toosa hadalka ugu dirayaa.
Dadkaasi meeshaas joogo way dhibaataysan yihiin, dhibaato aad u xoogan ayay ku jiraan. Dhibkaasi Allah ayaa ka saari karo in dhibkaas laga saaro oo xiriiro kala duwan ay nagala soo sameeyeen. Xataa waxaa jirta dad fara badan oo habeenkii inta badan aan waxba cunaynin oo biyaha madow ay keliya ay cunayaan. Raashinkiinu kor u kacay, meel raashin laga soo ku galaayana aysan jirin. Keli marka waxay u baahan yihiin wax ay wax ku iibsadaan oo lacag ha noqoto ama raashin hataa haddii la gaarsiin karo inay gaarsiiyaan. Bahda SBTV oo iskaashanaysa waxay markaasi xusulka u dhigteen in dadkaasi bulshada muslimiinta wax looga aruuriyo, sidii aan u gaarsinaba aniga si deg deg ah haddii waxaan uga helno aan u gaarsino. Accountka ama kale numberka aad ka soo qori kartaana midka shaashada ku qoran weeyaan. Aniga aan idin la hadlay iyo bahda SBTV ay howlahaas aan ku guda jirnaa. Daawadayaal, maanta soonka 9 ayuu marayaa. Intii bishan barakaysan Ramadaan lagu guda jiro, dadkaasi inaan gargaar deg deg aan la gaarno, asagoo SBTV uu ku qayb qaadanayo baahinta dhibaatooyinka ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laidinka baahan yahay in meelaha daadadka ku fatahay in markaasi saameynta ay ku yeelatay dhibaato dhaqso wax lala gaaro bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Kulan dambe oo xiise leh, ka qayb qaadasho wacan. Walaal, walaalkaada u kaalmay. Bil barakaysan ayaa lagu jiraa. Kii awooda 100-ka, 50-ka, 20-ka, 200, 500, 1000-ka dollar, cid kastoo awood walaalkaada ha ku xasdin. Maanta wixii aad la baxda maalinta qiyaamo ayaa wax ku anfacayaan. Sahayda adduunya haddii Ilaahay uu kusii, sahayda aakhirana in aad markaasi aad sii diyaarsato aad bay u muhiimsan tahay. 1000 ama $1 qof aad ku quudisay waxay la mid tahay adigoo $2,000 wax ku quudisay. Allah subxaana wa tacaala markii uu ka hadlay sadaqada sida uu inoo sheegay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.